Okay, waxaa noo sii socotay xiisadeeni. Waxaa qaybtan ku qaadanaynaa wax loo yaqaano oo format page margin. Waxaan lahayaa qaadanaynaa marka qoraalkaaga Control A dhaho ama hadhihin haddaa rabto, aday ku jirtaa, waa isku mid. Control A dheh, waxaad dooranaysaa layout, margin ayaa ku dhufanaya. Margin hadda wuxuu noo saaraya waxa loo yaqaano normal. Waxaa ka dhigi kartaa kuwaan oo dhan, waa dooran kartaa qodobadan mid kamid aan barabeyna. Narrow qoraal, waa isbedel, geeso zaaid ugu dhegay. Margin moderate, qaabkaas oo noqonaa. Margin wide saan oo noqonaa, warqadda geesaha aad ugu soo sikanay. Margin mirror qaabkaan oo noqonaa. Marka sida normalka marka layout soo gasho, margin aad doorato, normal, sida caadiga ah waa normal. Okay, qaybtan waxaan ku arkaynaa waxa la dhaho newspaper. Sidee loo sameeya warqadaha jaraa'idka? Warqadaha jaraa'idka aa aragtay joornaalka oo kale, qaabkee loo u kala badan yihiin, sidee loo sameeya? Waa isla layout aa ka gelay. Layout ayaa ku dhufanaysaa. Layout waa midda sidatan hortaada ka muuqato, layout. Kadib waxaad dooran doontaa column ayaa dooranaysaa. Column marka waxaa ka dooran doontaa cabiradan waa two, laba ka dhig, three, saddex. Leftiga u badi, left ka yaray, right u badi. Waatana left u badi, right ka yaray. Marka waxaan dhahnaa two two. Markaan aan saan oo noqonaa waa qoraalkii. Tusaale Control C, Control V aan dhaho, Control A aan dhahanaa, number one aan ka dhigay, column number one. Qoraalkaygii saan u badan yahay. Tusaale dhowr begaanoo buuxo waa haddaan ku sameynayna. Control A dhahay. Waxaad dooranaysaa marka layout, column number two. Qoraalka waa lagu kala baray. Maxaa waaye? Markaa qaybtan doorato, saan u doorato, kadib waxaa la aadi doonaa haddana qaybtan kasoo bilaabana, saana loo akriyaa. Haye, sidee loo soo gashtaa wax la dhahaa line break? Line break waxa la dhahaa, sidee loo soo gashtaa? Control ayaan dhahanayaa, waxaa dooray column, more column, line break, line between waa la dhahaa. Okay dheh. Xariiqantan joornaaladoo kale waa aragtay. Sidee loogu baabi'inayaa? Control ayaan dhahanaya, waxaa dooranaya column, kadibna number one aan leeyahay, waa ka baabi'isay. Sidee loo gelinaya layout, column number two, daartin column number three, saddex ka dhigi kartaa. Waxaad dooran kartaa direct layout, column, more columns, made three and four, five, six, seven, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Six aan ka dhigi, lix qeybood aad ka kala dhigto. Waa kan warqadaha waxaa u kala baray lix meel aa u kala baray, top to bottom, top to bottom ay ku jireen. Leenka marka akhrisaa dhamayso, haddii kor aa kasoo bilaabo waa dhameeya, haddina korkaas ayaa waa dhameeya. Marka sida normalka ah two aa ugu caansan, two aa ka dhigi kartaa. Sidee remove loogu dhahaa? Waxaad dooranaysaa layout, column number one ayaa dooranaya. Marar qaar column markaad doorato, two aa dhahda, xariiqintaad soo geliyo. See xariiqinta loo baabi'iyaa? Column aa ku dhufanaya, more columns aa dhahe, waxaa sax ka qaadi doontaa line between ayaa sax ka qaade. Okay aa dhahe, kadibna column aa ku dhufanaya, number one aa dhahe. Qaabkaas ayaa ku baabisa. Sidee warqadan loogu sameeyaa header iyo footer? Waxa la lahaa page column oo ahay kaas. Kan waxaa la lahaa header iyo footer. Qaabkee loo sameeyaa? Sareeye inta inaan ku qori karo magaca iskuulka, sidoo kale hooseeye oo waxaa diyaariyay inaan ku qori karo. See loo sameeyaa? Ayadana waa furuda. Waxaa ku dhufan doontaa design. Waxaa ku dhufanaysaa aan dhahnay design ayaa ku dhufanaysaa. Cafan aan insert, cafan insert waa design, waa ugu tegaynaa design, howl kalan ka qaban rabnaa. Insert dooro. Insert markaad doorato, qaybtan waxaa ka dooranaysaa header oo ah sareeye, footer hooseeye, page number ee tiro u yahay. Saddexdan qodob baa marka headerka ku dhufo. Headerka markaa ku dhufato, marka muxuu dhihi doonaa? Header markaa saan ugu dhufato, dhowr qodob oo soo saari doonaa. Marka waxaa ka dooranaysaa midka adiga ku qanciyaa rabto, adoo scrollka isticmaalaya, scrollka adoo kor u jiidaya iyo hoos adoo u jiidaya, mid ku qanciya adaa yaqaana. Marka Waa kuwan waxaan oo dhan waxaa waa header waay. Marba midka hadba dooqaada dooro. Marka anaga waxaan dooran doonaa midkaanaan dooran doonaa, insha Allah. Midkaan ayaa dooran doonaa. Muxuu ku dhihi doonaa? Waxaad ku qortaa document, title document. Waxaan ku qoraynaa magaca iskuulka. Magaca iskuulkaan ku qoraynaa marka waa bobsiya. Xoogaa bobsiyena muuqaalka bosleena. Okay, saana u dhameeyey. Markaas waxaa dhehaysa Control A ayaa dhehaysa, waxaa ku dhufanaysaa home. Kadib waxaa dhihi doonaa qaybtan ayaa ku dhufanaysaa iyadana oo ah qaybtan waxaa waaye increase oo ah font, farta cabirkeeda ku darsanaya waaye. Marba hadba dooqaada ayaa yaqaana. Kana waxaa waaye decrease, iga yareey. Marka qaabkan camal aan ka dhiganaya. Sidoo kale farta magaceeda qaybtan iyadana waa font name waaye, waa ku dhufanay. Hadba farta ku qancaysaa meeshaan ka dooranaya. Hadba farta is leedahay alla ilaahay waa far loo badi ayaa inta ka dooranaya, ama fararka standardka dooranaya oo ah Times New Roman. Times New Romanna waa dooran kartaa, Times New Roman waa dooran kartaa. Qaabka system ay noqonaya. Marka bold haddaa rabto, qaduu badi, italic jiifi, underline hoos ka xariiq. Haddii aad rabto color inaa u sameyso, qaybtan ku dhufanaya font colorka, midabada midabkay kusoo baxayana ka dhiganaya, midab iyo iskugu soo baxaya ka dhiganaya. Marka waa ka caddaana ka dhigi kartaa. Markaa shaqada saan u dhameyso, qaybtan ku dhufo, header iyo footer ku dhufo. Kadibna waxaa dhigi doontaa close. Iyada close waa samaysa. Haddaa rabtidna mid waxaad dooran kartaa magacaan la koobiyeysaa, cafan magacaasaan dhaha, right click, copy dhaho. Haddaa rabtid mid kale dooran kar doontaa oo intaa ka arki doontaa. Markaa meesha ku jirto header iyo footerka, maxaan dhahnay? Right click ayaa dhihi kartaa, edit ayaa dhihi kartaa. Header ku dhufo, mid caddaana dooranaya haddaa rabto. Kadib qoraalka copy aad dhihaysa, Control V inta ku dheh. Marka Control A dhaho, home ku dhufo. Kadib colorka madow ka dhigo si loo wada arko qoraalkaaga. Kadib farta cabirkeeda ku darso. Marka underline ka qaad, bold saaro, change case ku dhufo. Maxaa ku dhufanaysaa? Change case. Upper case ka dhigi kartaa, change case, upper case, lower case waa yaryahay, change case, upper case. Qaybta space ah waa dooranay, back laga baxayna. Waxaan ku dhahay header footerkan fur, close dhaho. Kadib qaybtan hoose ay dhim hooseeya qaabkay u sameynaya, hooseeya qaabkay u sameynaya isina waxaan dhahnay insert ayaad dooranaysaa. Waxaa ku dhufan maynaa wax loo yaqaano footer oo hooseeya ah. Asina mid oo waxaan dooranaynaa faaruq ah. Hooseeya waxaan leenahay waxaa diyaariyey, okay, Engineer Abdullah. Hadba magacaaga ku qoro. Marka honest guy, Control A dhaho, asina sida camal sameeyo, home ku dhufo. Waa ka farta Times New Roman ka dhigo, enter dhaho. Colorka farta cabirkeeda ku darso, bold ka dhig, italic ka dhigo, underline daarta u samayn kartaa, daarta ka dhaafi kartaa. Change case ku dhufo, upper case aad dhigi kartaa, waxaad dhigi kartaa capitalize each word. Colorka midkaa rabtaa ka dhigi kartaa. Font color aa ku dhufto, centerkaa geysan kartaa haddaa rabto. Haddaa rabto left aa kasoo bilaabi kartaa, center left, center right. Marka centerkii gee. Meeshan dheeriga ah waxaa kugu jira dalkii aa dhigi kartaa ama back space, back space, space bar mu dhigaa, back space oo iga tir. Markaa saan u dhamayso, waxaan ku dhufanaya header iyo footer, close aan leeyahay. Warqadayda hadda markaa gadaal u sikiyo, waxay leedahay koreeye iyo hooseeye. Warqadayda maxaa ku dhahay? Waxay leedahay koreeye iyo Hooseeya ayay leedahay. Qaybta design ahdaad waa tegayna ku dhihayna ayaan tegi doonaa ayadana. Intaan tegin ka hor waa sameyna kan. Sidee loo sameynaya marka page number? Sidee page number noo sameynaya? Waxaan ku dhufanaynaa insert, kadibna waxaa qaybtan ka dooranaya page number. Kadib top maa ka rabtaa, bottom maa? Bottom maa inta badan la isticmaalaa. Bottom markaa ka doorato, tirooyinka intaa ka dooranaya, ma mid page number lehaa mise number iska caadi page leh? Marka tusaale nooda meeshan ku jiro, mar haddii page number aad doorato, headerkii footerka waa baxaa. Haddii kadib footerka macnaha waa baxaya. Haddii top oo yaana headerka kaa baxaya, laakiin bottom aan dhahmaano markaas waxaa bixi doono footerkiyaa kaa baxayo. Qofkii waxaa diyaariyey haddaan qoranay waay waaka waxaa diyaariyey prepared by Engineer Abdullah. Marba hadda magacaaga ku qoranaya, magacaaga ayaa ku qoranaysaa. Kadib control ee dhaho, home ku dhufo, bold dhaho, qada ay colorka waa taqaanaa, qaybtan ku dhufo, black ka dhig si loo wada arko. Change case ku dhufo, upper case ama capitalize jawaab. Cabirkan xoogaa ku dar, font centerka iyo gee. Hadaartina waa dooranaya, waxaa dhahaysa xoogaa cabirka dheereey, saasaa ka dhigay. Qoraalkan dheeri kaa banaane, back space aa dhahay, back. Markay saanka waana qatana, waxaa ku dhufanaysaa header, footer, kadibna close. Nidaamkan waxaan ku qaadanay mar footer keligiisa sameeyey, mar header keligiisa sameynayna, mar footer keligiisa. Laakiin page number markii la sameynayo waa in page numberaa sameynay, kadib header footerkeena aan qoranay. Marka qaybtan ciwaan oo asina note ee waaye, kan waa ciwaan asina note ee waaye, ciwaankan waa ciwaan dheeri ee waaye. Sidee warqadan loogu soo daraa watermark? Waxaan lahay watermark wax kale maan in copyga laga ilaaliyo documentiga, inaan la koobiyeysan karin qoraal laxda ah. Design maxaan ku dhahay? Design adaati cafir markaan ku dhahay design, kadib waxaa ka dooran doontaa watermark ayaa ka dooranaya. Watermark ku dhufanaya, kadib waxaa ku dhufanaysaa midkan sampleka mid kamid a ku dhufo, kan, kan, kan ilaa kan. Marka midkaana isticmaaleyna. Haddana waxaan ku dhufanaynaa watermark, waxaan dhahaynaa custom watermark. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan ee text ku qoran tahay, qaybtan waxaan ku qoran text horteeda magac ku qoro. Waxaan ku qori doonaa En Honest Guy. Okay, yaana ku dheeraan, caps locka ii furan, magaca capital markuu naqanaa caps lock markay ku furan tahay waay. Kadib qaybtan daa farta ka dooranaya, qaybtan waxaan ka dooranaya farta Times New Roman ayaan qoraya. Falaabta hoose daa dhagsii hore kasoo baxay keligaan indhaha. Qaybtan waxaan ka dooranaysaa colorka, midabkee tahay, colorkaana ka dhiganaya. Kadib qaybtan apply ayaan dhahaysaa. Marka close aan dhahay. Maxaa ku dhacay qoraalkii? Qoraalkii waxaa loo sameeyey background oo qoraal kale ka dambeeyo. Watermark aa la watermark qoraalkayga caadigii qoran ayuu ka dambeeya watermark. Maxaan ku dhahay? Design ayaa la gelaya, kadibna waxaa lagu dhufanayaa watermark. Kadibna waa kana mid kamid ah sample oo dooranaya. Haddii aad rabto inaad iska bixiso, waa ku dhufanaysaa remove watermark aa dhahaysaa. Sidee loo sameeyaa design watermark? Kadib waxaa dooranaya watermark sampleka. Kadib qaybtaan ku dhufanaya, waxaa dhihi doontaa custom watermark. Qaybtan magaca ka bedelaysa, magaca u baxsanay, qaybtan fartaa u baxsanay, qaybtana colorkaa ku dhufanaynaa. Color waxaan ka dhigaynaa midkaa rabta ka dhiga, adaa yaqaana. Marka mid aa arki kartid aan ka dhiga. Okay aan dhahanaa. Marka waa kan. Marka magacaaga ku qoro. Ani hadda waxaa igu qoran magacaana igu qoran oo sample ahaan oo u qaatay. Haddaa rabtid inaa edit aa magaca ka bedesho, watermark ku dhufo, custom watermark, kadibna magaca waa kanaa. Waxaan ku qoran karaa Al-Imra ayaan ku qoraya. Marka waxaan ku qorayaa Al-Imra. Okay aan dhahaya, close. Hadda maxaa lagu qoray? Al-Imra ayaa lagu qoray. Marka magaca rabtaa ku qori kartaa. Remove see loogu dhaha? Watermark ku dhufanay, remove watermark, in remove laga dhaho watermark. Sidoo kale qoraaladan laba qoraal laxdood inaad sawir soo gelin karaa rabaa. Waxaa ku dhufanayaa qoraalkaa raba, enter ayaa dhahaya. Kadibna waxaan ku Dhufanaya insert ayaan ku dhufanaya, kadibna waxaa dooranaya picture, kadibna pictures ayaan dooranaya inaan sawir soo gashan karo. Waxaa rabo waxaa waaye sawir inaan soo geli karo. Sawirkaan ku tuso, waxaa kuu soo bixi doonta shaashada noocan waa insert picture. Waxaa ka dooranaysa desktop ayaa ka dooranaya, kadibna sawirkaa rabtida dooranaya, click ayaa dheh, insert ayaa dhehaysaa. Marka waxaa kuu soo gelaya waa sawirka, sawirkii aad u weyn aa kuu soo gelaya. Waxa kuu soo gala waa sawirkiio aad u weyn. Waa kan. Sidee sawirkii crop ugu sameeyaa? Sawirkaa click siiya bis. Waxaan ku dhahay sawirkaa click siiya, kadibna crop ayaa kuu soo baxayso. Sawirkaaga marka geesaha ka tegaya, geeskan oo kale camalaa ka dooranaya, waa jiidi, waa ku jiidi in sawirkaaga crop aa ku samey karto. Maxaan dhahnay? Control Z soo dheh. Sawirkaana double click dhehe, kadib maxaan dhehnaa? Crop. Sawirka inaan jari karno waay. Haye, sawirkan waxaan rabaa inaan qaad qaadi karo, way fududaas inaan text wrap majida, wrap text ayaa ku dhufanaya, square aa saaranaya, kadibna hadda crop dheh. Marka caadi ah waa kii calaamadda cropka iga maqnay. Control Z dhaho. Markaasaan aa crop ku dhufato, makuu soo baxayo. Waxaa ku dhufanaysaa wrap text, square ayaa saaraysaa, kadibna waxaa dhihi doontaa crop, kadibna astaanta crop aa kuu soo baxaysaa. Geeskan aan ku qabanaya mujida cropka madowga ah aa lagaa rabaa. Leftiyaa qabanaya, waa jiide oo yaraana. Waa marka qoraalka aad u dheer oo yaraaday mujida, qoraalka oo dhex galay waa yaraaday, waa soo dhaweeyey, gees dhamaa laga jaray. Hoostaasina cropka weli ii dooro, intaa aan ku dhufanaa, leftiyaa qabanaa, kora u jiidaasina inaad crop samey kartid. Marka speedka computerka ay ku xiran tahay. Waa kan qaybtan kor iyadan dooro. Cropka madow markay ku noqoto, left qaba, hoos soo yareey, hoos soo yareey, oo ah waxaa loo yaqaanaa image crop, in sawir crop la sameyn karo. Kadibna crop ka qaato. Kadib hadda sawirka move waa ku sameyn kartaa, sababtoo ah sawirka waan ku dhuftay wrap text ku dhuftay, square aa saartay. Meesha rab waa geegii karaa. Marka meesha rabtaa u qaad qaadi kartaa. Qoraalkaasaa kaa kala cararaya, waa loogu talagalay macnaha. Marka waxaa arki doontaa joornaalada oo kale, joornaalada oo waxaa aragtaa joornaalada jaraa'idka oo kale aragtaa qoraal sawir ku dhex jiro, qoraalo kale ku hoos qoran, inaad qoraal iyo sawir aad isdhex geli karto. Qoraalaa qoray. Okay, waa ka image remove. Marka inaan remove samey karno oo move macnaha had inaan dhaqaajin karno. Haddaa rabno inaan deleetno, click ayaan inaad dalkay aan leenahay, remove image waa kaas. Sida headerkan loo tirtiraya isna, right click ayaa dhahay, edit header ayaa dhahay, kadibna waxaa ku dhufan doontaa meeshan headerka ayaa ku dhufanaya, remove header ayaa dhahaysa, kadibna close ayaa dhahay, ama right click, edit dheh. Meeshan waxaana kaa saaran maano dalkay ayaa dhihi kartaa, delete, close. Sida heat footerka loo remove garaya, right click ayaa dhahaysaa, edit, kadibna waxaa ku dhufanaysaa footer, kadibna remove. Waxaana oo kale inuu kaa qaata laga yaaba maan dalkay ayaa dhahaysana, kadibna close. Like control Z, waddo ka fududaa jirta. Warkaan oo dhan aan sameynaya, waddo ka fududaa jirta. Control Z la qabo, control Z la qabo, control Z, control Z, Z, control Z la qabo. Marka waddada fududaan rabaa, maxaan dhihi doonaa? Insert ayaan dooranayaa, kadib waxaan dhihi doonaa header ayaan ku dhufanaya, remove. Asi dham iga bix. Kana haddana insert ayaa dhahay, footer ayaan doortay, remove footer. Sidoo kale page waxaa ku dhufan kartaa daarabta. Haddana insert markaa dhahdo, waxaad dhihi kartaa page number. Isna hadduu kuu saaran page number, remove page number ayaa dhihi kartaa hadduu page number kuu saarnay. Haddoona kuu saarnayn, footerka ayaa dooranaysa, kadibna remove footer. Laakiin qoraalaha kaa galeen ma right click ayaa dhahan kartaa. Meeshaanaan qora edit, dalkey ayaa dhahaysa, ama backspace ama dalkey ayaa ka fudud.
Close. Qaybtan space kaa soo gala, right click, edit, duplicate. Okay, kuwaas waxaan ku qaadanay waxaan laayo crop iyo insert image iyo header iyo footer. Intaas anoo joogto, intaa ku kulmi doona cashirkan cashirkiisa xiga. Sidaa iyo amaanadaas ma dhaafin.